Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sheegtay inuu shaqayn doono guddiga xilli dalka Soomaaliya la filayo in doorasho ay ka dhacdo bilaha soo aadan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Yarey oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan howlaha shaqada iyo isdiiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ilaa inta lagu shaqaynayo nidaamka dimuqraadiga qaranka. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay dad badan in ay jiraan oo su'aalo iska weydiinaya shaqada isdiiwaangelinta uu wado guddiga doorashooyinka, maadaama waqtigu doorashadu soo dhowaatay, iyadoona sheegtay in howlaha socon doonaan inta nidaam dimuqraati uu jiro, guddigana uu sii jiri doono.
Halkaan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkaan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya. Waxaa maanta halkaan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku-meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyay.
Hadalka gudoomiye Xaliime Yare ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay heshiis rasmi ah ku galeen in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamanka. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.